Amiiradii iyo suldaankii sidii ay arrintu ahayd ayay u sheegeen Imaam Axmed Gurey, ayaga oo ka cabsanaya. Waan soo dhowaynaynaa wixii aad noogu talisay, kamana hor imaan karno. Kolkaas ayuu Imaam Axmed Gurey shaqaalihiisii oo dhan u kala diray dhulka xoolodhaqatada iyo beeralayda. Sidaas baana sakadii looga soo ururiyey. Ciidankii uu imaamku kala diray ayuu ku yidhi, mid kaste oo idinka mid ah waa inuu tagaa tuuladiisii, fardihiinna waa inaad daajisaan, qalabkiinnana diyaarsada ilaa iyo intaan idiin imaanayo oo aad duulaysaan. Aniguna hadda waxaan tegayaa meesha la yidhaahdo ama dhulka loo yaqaano Surba, si aan u soo nabadeeyo oo u soo heshiisiiyo Soomaalida iyo riciyada. Ciidankana waa inaan isku soo ururiyaa, dabadeeto waan idiin soo laabanayaa oo waan idiin imaanayaa. Kadib taladiisii bay qaateen oo ay soo dhoweeyeen oo way kala dareereen. Nin walbana tuuladiisii buu tegey. Raggii amiirada ahaana ciddii hadhay suldaanka ayay ku hadhay. Imaam Axmed Gurey isaguna waxa uu u dhaqaaqay dhankii dhulka loo yaqaanay Surba.